Salaadan la jirkeeda wax culays kugu noqonaya ma jiro. 2 maalmood oo isbuucaada ka mida ugu yaraan shaqo ka dhigo. Ruux walba oo culays arrimihiisa iyo noloshiisu ku noqodeen, salaadan ha laasimo. Ilaahay waa u fududaynaya arrimaha, wax walbana waa isu dhiibayaan, asagay u hoggaansamayaan, amarkiisana ku shaqaynayaan insha Allahu tacaala. Kuna celceli Khamiis iyo Jumce, bal insha Allahu tacaala waxaad la ilmayn doontaa farxad darteed sida Ilaahay uu kuugu gargaaray, Rabbiga hadduu ogolaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysana ku xiran Badbaada Channel, waxaa ku soo dhowaataan casharka kan muhiimka ah. Wallaahi nolosheenna muhiima. Ruux walba ayaan casharkaani u dirayaa, adiguna u sii dir intaad garanaysid, sii sheergaraa, laygtana ka iloobe. Allah ku barakeeye. Waa qof walba oo doonaya in Ilaahay u xaqiijiyo riyadiisa nolosha, laakiin markii hore aaminay inaysan waxba u xaqiiqoobeyn, waxba uusan gaarayn, arrimuhu ay yihiin mustaxiil, suurtagal aysan ahayn. Qof walba oo sidaa aaminsan dan uu rabo, laakiin aaminsan dantaasi daruufo badan oo adag oo ka celinaya inay jiraan oo ku geedaaman yihiin oo arrintiisu ay mustaxiil tahayba inay fusho. Ruux walba oo sidaasa iyo ka daranba oo arrimuhu ku cuslaadeen, salaadatan laasim, Khamiista iyo Jumcada ama 2 maalmood oo kale oo isbuuca ka mid ah oo adigu aad u xadidatay oo wakhtigaada iyo jaaniskaada weyn aad siisid, lianna arrimahaadoo dhan baa ku xiran insha Allahu tacaala. Ilaahay haydan barakeeya, haydan xafido. Taageeradiina qiimaha badan, sii sheergaraynta, laygta beejkeenu like soo dhahdeen oo follow soo dhahdeen iyo channelka Badbaada Channel ka socotaan, Ilaahay subxaanahu watacaala idinka abaalmariyo. Like-dhe muuqaalkan si walaalo badan ay uga faa'iidaystaan salaada tan. Gacanta Allaha ku barakeeye. Qisay arrintuna leedahay. Haddana shayga markii sidiisa uu u wen yahay, haddana qisooyin badan ay lamaaneeyaan, waxaad ogaanaysaa arrintu inay fudud tahay, arrintu inay dhab tahay, yaqiin weynaa ku sii gelaysa. Lianna dadkan miyuu Ilaahay kaa jecel yahay? Ma dadkan ayaa kaa dadaal badnaaday ku helay dantoodii arrinta tan? Adigu maad samaysa adna arrintan, ma leynkay galeen adna aad gashid si Ilaahay kuugu fududeeya arrimahaada ayaad dhahaysaa. Waa isxamaasi gelinaysaa. Waxa weeye arrinta tan, haweeney ayaa waxay tidhi: waxaan jeclaaday guri gurigeenna ka soo horjeeday oo qurux badnaa, oo waxaan idhi, Alla gurigaas yaa ku siiya. Waxayna leedahay riyadaasi waa riyo hal bacaad lagu lisaya. Sababtu waxa weeye gurigaani waa qaali, lacag aan ku gadanno xitaa haddaan 30 sano dambe sii noolaano ma shaqaysan karno. Ninkaygu meel buu ka shaqeeyaa, anna meelaan ka shaqeeyaa, waxa laysku geeyana nolosha iyo biilka iyo howlahaasi maba dhaaftaba. Sidaa la ajligeed suurtagal ma noqonayso inaan gurigan iibsanno, mustaxiil waaye. Laakiin waxaad ogaataan salaadan iyo Ilaahay la jirkiisa inaysan jirin wax mustaxiila, wax walba waa fuday. Keliya yaqiin iyo kalsooni baana la ka rabaa. Waxay tiri salliga rasuulka Ilaahay waa akhrin jiray, laakiin wax unbaa iska akhrin jiray. Waxaan dhihi jiray tusaale oo kale, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam, intaasoo kale. Habeenkii dambe waxaa riyo laygu tusay salli gooniya. Salligan bay tiri muslimiinta dhammaantood waa yaqaanaan, aniguna waa akhriya, laakiin salaada dhexdeeda ataxiyaadkan ku akhriya, marka muhiimad weyn maba u arkaynba. Waxaa la yidhi salliga kan laazim, Ilaahay waa kuu xaqiijinaya riyadaada. Sidii baan sameeyey, salligii baan waday waday waday. Waxay tidhi 11 beri kama soo wareegin bilowga aan bilaaboo joogteeyey, ilaa Ilaahay subxaanahu watacaala shirkaddii aan ka shaqaynayey ayaa abaalmarin lacag oo xoogaa kuusan isiisay. Laakiin weli arrintu kow ma joogto, yacni wax badanaa ka dhiman guri noocaasa saan u heli lahaa, lacagtaan ku heli lahaa. Waxay tiri waxaan bilaabay maalinta Khamiista, qoraxda soo baxda, qoraxdu dhacaysa, intaba waa wadaa bay tiri. Maalinta Khamiista iyo maalinta Jumcada, labadaa beri baan goosta bay tiri. Xitaa aan asxaabta aan isla shaqayn jirnay, yani isku imaantigeena iyo shaqadii aan ku badnaa ay yaraatayoo ay dhaheen maxaa kugu dhacay baryahan, dhaqdhaqaaqaadu waa yaraaday. Dan baan leeyahay. Labadaa maalmood baan laasimay, 11-kaa beri baa jawaabtaasi helay. Waxay tiri markaasi waxaa isii galay xamaasad iyo yaqiin in arrinta kalena heli karo, waayo waxaan aaminsanahay salliga in aanan ku helay abaalmarintan oo Ilaahay addoomahan iisoo adeejiyey. Waxay tiri sidii baan waday, sidii baan waday, muddo yar kadib masana maalin maalmaha ka mid ah aabbahay baa soo wacay. Aabbahay waa hantiilay tiri. Markii hore ma aaminsan inuu guri ii gadayo, sababto waxay aniga iyo walaalahay ma siinayo shilin, oo wuxuu nagu yiriba markaan dhinto nin walba nasiibkiisa ha qaato, ama hadda nin walba magaalada gal oo shaqayso, Ayuu yaran waan isoo koriyey. Marka rajo kama lahayn aabba inuu xoolo isiiyo aan guriga ku gato, laakiin wuu ii gaday karaa bay tiri. Hase yeeshee Ilaahay baa hadda iisoo khasbay bay tiri. Maalin maalmaha ka mid sidaan sidaas salliga u waday buu isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, shaqada markaad ka soo baxdid guriga igu soo mar. Anigu waxaan isiri bay tiri, xoogaa waa xanuunsan yahay oo qandhaa haysa, marka saa booqasho noocaas aan u qaatay. Gurigii markaan tegay mase lacag inta iga dhiman guriga iyo siyaada ah ayuu ii diyaariyey. Wuxuu yidhi, lacagtaanaan ku siinayaa gabadhaydii ee qaado, danahaada ku gudo. Cajiib! Sidii baa arrimihii isku kaydubaridmeen. Walaalahay waa yaaban yihiin oo aaba see lacag kuu siiyey oo lacagtan see ku heshay oo gurigii waa garan rabtaa. Sheekadan horey u ogaayeen guriga inaan jeclahay ama guri noocaasa. Way yaaban yihiin, maxaa socda? Gabadhaha aan isla shaqayna mid ka mid ah ayaa arrintii weydiisay, maxaad samaysay, maxaa yani arrintu awooddaada wax ka baxsan inay ku timid baan dareeminaa. Arrintii baan uga sheekeeyey. Ayadana waxay tiri, wallahi salligan waa bilaabayaa, sababta waxay tiri weli caruur ma dhalin oo dhalmadii baa iga daahday, reerna waa leeyahay. Waxay tiri xitaa laba jeer baa waxaan sameeyey in ilmaha laygu abuuro, laakiin waa lagu fashilmay. Marka salligan ayaan aaminayaa. Waxay tiri ayadiina waxay waday 2 bilood, 2 bilood kadibna uur bay yeelato, Ilaahay dhalmadii waa u furay. Maasha Allah. Waa salliga, salligee way kan waa midaa wada taqaanaan wallaahi. Laakiin qofka bini'aadamka shay markuu yaqaano waa fududaysanaya, wuxuu leeyahay wax weyn maaha shaygu. Qofku wuxuu raadinaya wax cusub oo ghariiba inta badan, laakiin lugahaada hoostooda ayaa faraj ku yaala. Waa salliga aan akhrino ataxiyaadka dhexdiisa oo ah allaahumma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Allaahumma baarik calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kamaa baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima innaka xamiidun majiid. Waa intaas, waa salliga aanu akhrino ataxiyaadka gadaashiisa ee arkaanta salaada ka mid ah. Sidaas ayayna kula dardaarmaysaa muslimiinta rag iyo dumar inay sameeyaan. Ilaahay waa ugu gargaarayaa insha Allahu tacaala. Siday u aamintay u aamina, Ilaahay farajka waa idinkugu furayaa. Salaadan la jirkeeda wax culays kugu noqonaya ma jiro. Dad badan waxay isoo weydiinayaan maxaa culayskii ciriiriga uga baxa, iyadoo haddana sidaa jirtaa waxaan ka soo gudbiyey intaasoo dikri iyo duco iyo aayado oo hadduu maanta Google iyo YouTube iyo Facebook ka raadiyo uu ka helayo. Kadib buu Facebooka messengerkiisa ama WhatsAppka igu weydiinaya maxaan culayskii ciriiriga uga baxaa, iyadoo horey aan usoo wada gudbinay. Balse salligan culays dambe iyo ciriiri dambe lama kulmay, sidee wardi ka dhigo 2 maalmood oo isbuucaada ka mida ugu yaraan shaqo ka dhigo, oo wakhtiyadaas aad waxyaalaha kala qaban jirtay yaree asaga qabo. Dan iyo xaajo adag markaad leedahay si Alla kuugu rumeeyo. Culays qoyska kaa saaran, culays nolosha kaa saaran, culays meelo kale kaa saaran, waxay doono culayska ha noqdo, awooddu doono iyo tabartu doono ha lahaado, salligaanaa ka weyn oo jilcinaya oo kuu hogaaminaya arrimahaada oo aad ku helaysaa. Maxaa cidla ku dhigay adigoo diintaa haysta, adoo diintaa macaan iyo adkaartan iyo howlahan haysta, sidee ciriiri ugu nooshahay? Ciriiri waa imaanayaa, dhib waa imaanaya, adduunyadaa dhib u samaysan, laakiin intee oga baxaysaa? Oga bixi maysa heesaad dhegaysatid, muustikaad daaratid, oga bixi maysid, waa uu sii siyaadin, beledu waa kugu sii badnaanaysaa. Waxaa uga baxaysaa waa aayaadka Ilaahay oo keliya, meel kalaa ku logo'in insha Allahu tacaala. Ruux walba oo culays arrimihiisa iyo noloshiisu ku noqdeen salaadan ha laasimo, Ilaahay waa u fududaynaya arrimaha, wax walbana waa isu dhiibayaan, asagay u hoggaansamayaan, amarkiisana ku shaqaynayaan insha Allahu tacaala. 2 beri oo isbuuca ka mid a u gooni yeel, kuna celceli Khamiis iyo Jumce ama 2 maalmood oo kale. Ilaahay muraadkaada sidaad u rabtid ayuu kuugu xaqiijinayaa. Bal insha Allahu tacaala waxaad la ilmayn doontaa farxad darteed sida Ilaahay uu kuugu gargaaray. Rabbigay hadduu ogolaado. Horey u socda, Rabbigay haydana xafido. Jazaakum Allahu khayra. Walaalihiina kale la sii wadaaga, sii sheergaraya, laygtana ha kala bakhiilin. Horey u socda, jazaakum Allahu khayra.